Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ayaa kusoo jabay dagaalkii deegaanka Raaskambooni. Aragti ahayd in culeys ciidan la saaro Axmed Madoobe, ciidankiisana la kala furfuro, ayaa isku beddeshay gacanka hadal dagaal, markaas oo Axmed Madoobe uu si fudud kusoo jabiyey in ka badan 1000 askari oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuusan weli isdhiibin oo dharbaxadii Raaskambooni uma arko mid guul siisay Axmed Madoobe. Dadka qaar waxay leeyihiin hal dibir dib uma dhigi karto doonista Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu hadda diyaarinayo ciidamo cusub, isagoo ka fakaraya furin kale oo dhinaca Gada ah. Kooxda madaxweynuhu waxay sheegayaan in markii horeba lagu fududaaday Raaskambooni, oo ah meel aan gurmad iyo saanad ciidan midna degdeg lagu geyn karin, sidoo kalena aanay ku nagaan karin ciidan laga keenay dhul ka fog goobta. Dowladda federaalka ah hadda waxay rabtaa inay militari ahaan ula wareegto gobolka Gedo. Waa sida uu Farmaajo sameeyey oo kale. Intii ay jirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo, gobolka Gedo kuma jirin gacanta Axmed Madoobe, laakiin taasi waxba kama bedelin inuu Axmed sii haysto hoggaanka Jubbaland. Hadda haddii uu nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh qabsado gobolka Gedo, inkastoo ay dadka arrimahan la socda leeyihiin kuma ekaanaya Gado oo durba dhinaca deegaanka Diif ayaa ciidanka loo jeehin doonaa oo bartilmaameedku waa Jubbada Hoose iyo aagga Kismaayo, haddana ma cadda inay taasi si fudud guul u siin karto madaxweyne Xasan. Inaanay dowladdu weli isdhiibin oo ay maagan tahay dagaal kale ayaa bixisay fariin ah in dhowr bilood oo kale ay sii taagnaan doonto xiisadda Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wakhtigiisa rasmiga ka dhiman 1 sano iyo 5 bilood. Waxaa muuqata in wakhtiga u haray uu dhowr bilood oo ka mid ah ku qarash garayn doono Axmed Madoobe, taasoo keeni doonta in la gaaro Xasan Sheekh oo aanaysan wakhti badan oo uu ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah ama uga adkaan karo mucaaradka magaalada Muqdisho. Duulaankii hore ee lagu qaaday Raaskambooni wuxuu dhaliyey kala qaybin bulsho. Haddana furin cusubi waxay sii kordhin doontaa fowdada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loogu baaqay inuu ciidanka qaranka ka dhaafo dagaalada siyaasadda, laakiin taas weli kuma qancin. Axmed Madoobe oo fahamsan in Gado lagu soo wajahan yahay ayaa xalay guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Gedo si uu uga hortago inuu gobolkaasi gacantiisa ka baxo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu lacaga u bilaabay maamulada iyo ciidamada Gado jooga qaar, taasoo culayska kusii badin doonta madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu dagaal labaad qaado madaxweyne Xasan Sheekh ee uu haddana soo jabo, waxay u kici doontaa qiimo siyaasadeed, mid dowladeed iyo mid beel caalam oo intii hore ka qaalisan, waxaana bilaaban doontaa in talada lagula dhago. Maxay kula taha adiga?